Dambe heer waxay gaareen inay hooyaday ciyaaro barato, aabahey inuu ciyaaro barto, stagekaasay gaareen. Waxaan xasuustaa.
Bal aan u imaano, ma jira wax caqabadaha kala kulantay bilowga saaxafada?
Ani caadiyan tabiyaasha Carabta number one ay yihiin. Without them ani ciyaaro shaqa maku lihi, khaasatan Cazaam Shawaali. Shabalaalna wuxuu rabay inuu iga dhaadhiciyo Peter Daruuri inuu ka saameyn badan yahay Cazaam Shawaali.
Sanadkan horyaalka Premier League xamaasad ayuu leeyahay. Ayaan kooxday ugu cadcadsan leedahay sanadkan horyaalka qaadi karta?
Horta tan ugu darana waxay tahay kooxda taageero. Dood badanaa ka jirta, by the way, inkastoo yacni.
Ciyaaraha FM barnaamijkii ugu horreeya ka qabatay barnaamijkooda.
In badan saxaafadda hadday albaabada isku soo xirmaan, yacni kabahayga isku toosisanaa, meelahayga kala raadsanaa.
Ronaldo iyo Messi, waa kuma GOAT-ka football? Nasrina, qof waa camasho. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Football Podcast. Martidu kala wacan kala duwan toddobaad kale iyo barnaamijkeena Football Podcast waxaan uga casuuman Nasriina oo markaana ka mid ah wariyaasha ka hadla sportska. Wareysigaana waxaan rajeynaya inuu noqon doono wareysi wax badan aad ka faa'iidi doontiin muddada uu socdo, saacadda mise daqiiqadaha uu socdo barnaamijkeena Football Podcast. Nasriina, kusoo dhawo barnaamijka Football Podcast, waana kaga mahadcelinaa sida wacana waa jiibtay codsiga kusoo gudbinay.
Sidoo kale ku faraxsanahay maanta inaan halkaan imaado oo qayb aan ka noqdo martidaada, yani wax weyna ii tahay.
Nasriina, barnaamijkan xooga ugu badan waxaa ku saari doonaa waayaha warinimo, kadibna sportska xusin doonaa iyo markaana talooyin ku saabsan dhinaca markaana waayaha kubadda cagta, waayaha warinimo ayaad siin lahayd bulshada markaana jecel mise gabdhaha doonaya inay markaana kusoo biiraan saaxadda saxaafadda markaana. Nasriina, marka hore badi bulshadu waxay ku taqaanaa Nasriina, aniga xitaa ka mid ah. Bal horta marka hore bulshada isbar, magacaagu saddexan.
In badan Nasre Xasan Maxamed, Nasrin Star.
Nasriin Star oo ku magacda.
Aad iyo aad, aha.
Ku dhalatay?
Muqdisho le.
Magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad, gaar ahaan degmada Yaaqshiid.
Iyo reer Yaaqshiid. Nasriina, inta ugu badan hadda wareysigan waxaa ku bilaabi doonaa marka hore waayahaaga warinimoa ku bilaabi doonaa. Bal marka hore intaa gudagelin waayaha warinimo, bal heerkan waxbarashada ilaa intee gaarsiisan tahay?
Bachelor degree.
Secondary, bal inoo sheekee bal waxay.
Horta shahaadooyin kala duwan oo dhowr ah ani haystaa. Yani dhowr baajo kala duwan, inkastoo master degree weli aanan gaarin. So baaja u weyn shahaadooyinkeyga ya, laakiin way kala duwan yihiin dhowr baaj, hadday noqon lahayd computer science, engineering, management and NGOs, yani dhowr majaal oo kala duwan. Aha.
Gabar in badan loo tashan karaa taa waxaa ka baratay.
In badan saxaafadda hadday albaabada isku soo xirmaan, yani kabahayga isku toosisanaa, meelahayga kala raadsanaa.
Anada way kala aadi kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aha.
Nasrina, bal marka hore qaabkee ku noqotay weriye? Bal sanadka gormo waan ku tagi doonaa waayaha saxaafadda iyo taariikhdaada, laakiin bal badi bulshadu way isweydiinaysaa, inta badanna waxaa waaye bal zaaid u yartaa, dhifi naadir in la arko gabar weriye, inkastoo hadda sanadii ugu dambeeyay wax badan isbedelay. Bal qaabkaa kusoo gashay saxaafadda bal inoogu sheekay.
Walaahi horta sheeko dheer waaye. Weliba waxaa dhihi karnaa waa riyo, yacni gabdho iskuul dhiganayo oo yar yar riyo ku dhalatay waaye. Meeshaan waxaa u taagana maanta, yani isleeyahay at least waxaa kursigan u fadhiyo. Kaligay ma ahayn, dhowr gabdhooda ahayn oo saaxiibe ah. Waxaa adduunku jeclaan jirnay inaan weriyaal noqono. Xilligani teenage-ka, yani teenage waa taqaanaa, qofka marka uu markaas soo baxaayo waxbay uga dhigtaa. So waxay nooga dhigtay inaan weriyaal noqono. Waxaan xasuustaa iskuulka marka laga soo deeyo, anii saaxiibtay ugu darneen geeda hoos fariisan jirnay, yacni guriga dhan maadeen anagoo arka uniformkii wadano. Waxaan ka dharari jirna mustaqbalka waxaan noqonayno, yacni mustaqbalkiyaa dagaalan kula jirnay.
See wax ku noqon karnaa? So waxaa xasuustaa marka inay one of our dreams ahayd inaa oo wariyaal noqono. Ilaahay wuu noo suurageliyey. Marmar qaar xitaa waxaa dhici jirtay subax marka iskuulkana laga xirto intaa baxno oo yacni waxaa isku dayi jirna xitaa markee oo markaas waxaa jiri jirta idaacadda la dhaho Gool FM. Gool FM sanad guurooyinka ama ciidahoo kale inaa aadno aada u jeclaa jirnay. So meeshaasay kasoo bilaabatay, by the way, dreamkeena ah ama riyadeena ah inaan wariye noqono.
Sanadka korma waayo markii ugu horreysay kugu soo dhacday fikradda ama riyada ah inaad weriye noqotid?
Exactly, horta sanadka intuu ahaa ma xasuusti, laakiin waxaa ogahay markii ugu horreysay oo tababar wariyanimo aan qaato oo yacni wadadayda riyadeeda aa lugta saaro 10 sano ka hor inay ahayd. 2026 hadda ku jirnaa, 2016kii ahayd markii ugu horreysay oo tababar wariyanimo, yacni 15ka dhammaadkiisa ahayd ilaa 16ka bilaawgiisa. 16ka bilaawgiisa tababaradii aa qaataa waxay ii suurageliyeen 16ka dhexdiisa Abriil inaan Ciyaaraha FM wariye ka noqdo.
Intaan shaqadaada ugu horreysay aan aadin saxaafadda, waxaa weli waxaa ku guda joognaa bilowga saxaafadda. Bal falcelin noocee kala kulantay dhinaca waalidka markay kugu dhalatay fikraddan? Because of waxaa waaye bal gabar markaad soo baxayso doonaysa riyadeeda inay ku rumayso aa ahayd oo weliba aad doonaysa inaa hami sare ka gaar saxaafadda, bal falcelin noocee aa kala kulantay dhinaca waalidka?
Walaahi horta falcelinta waalidka waxa igaga sii darneyd ani meelna ma aqoonin. Yacni meelna ma aqoonin waxaan ka wadaa dadka oo meelaha badanaa aad aado ama magaalada si fiican u kala yaqaan xilligaas ma ahayn, sababtoo ah waa taqaanaa dad ciyaal waxaa jiro meelo dheerdheer inay aadaan loo ogol yahay iyo kuwaa loo ogoleen. So ani waalidkey waxaa xasuustaa horta hooyaday ma ogoleen inaa wariye noqdo, laakiin aabahey buu yani ma jecleen exactly, laakiin wuxuu raba gabadhiisa waxa uu maskaxdeeda ku jiro ka guuxaya inay samayn karto. Waxaa xasuustaa xataa hadal oo waxaa jira ay dhoobi karin. Markii ugu horeysa tababarka aan noqonay, aniga gabar saaxiibtay ah, hooyaday waxay u dhahday, yani meel ay kala taqaano maba lahane, ilaa ay meesha sababtiisa ay ku tagtay. Dibka ahayd idaacadda ugu horeysa oo tababarna siisay. Ani marka waxaa diidaa meel mataqaanid in lay dhaho. Almost waxaa isku dayayaa meel aqoonis la'aan in layga reebo riyadeeda. So pointigaas dhan waa ka dhuuman jira su-aashaas markii lay weydiiyo. Kadib su-aasha xigta waxay ahayd hooyaday cidda u dir ya yani saacad shaqo oo cid baahi hayso oo adi lacag kaa sugaysa maa jirto, shaqadaa sheegaysid maxaa waaye? So aabbahay wuxuu dhihi jiray kuwa qolada hadda tababarka siisay anaa hadda wixii ka dambeeya ayagaa lacag siinaa si ay gabadheeda iigu tababaraan. Waa fahmaysaa sax? Yani kalsooni dhisiday ahayd. Maadaama ani familigeyga curud ah u ahay, hooyada inay ii cabsatana xaqay u lahayd, sababta ah yani mar kasto ilmaha way kala dhow yihiin lahaa. Badanaan hooyooyinku way ku adag tahay curadkooda inay yani meelo qaar ay u fasaxaan. Taasaa keenaysa cabsida hooyaday. Marka dambe heer waxay gaareen inay hooyaday ciyaaro barato, aabahey inuu ciyaaro barto, stagekaasay gaareen. Waxaan xasuustaa sheekada xamaasadii qaado oo su-aasha ay weydiista aan kasii gudbo igu qaado. Waxaan xasuustaa waagii Ciyaaro FM aa joogay, hooyna idaacadda tagay waxay ka hubsan jirtay raadiga daarin jirtay.
Maamada?
Ha, markaa soo daaho taleefonkayga ma aamusayo. Haddii aan taleefonka aqaban waayna tiimka aa la soo wacaa, waay gabadheed mar xaafadda kasoo baxday ilaa haddana idaacadda maka maqlooyi, maxaa qaldan? Marka caqabadaha yani caqabado yar yar waa lama dhihi karo caqabado weyn, waana hadda maku tilmaami kari. By the way, sax waaye, riyadan 10 sano ka hor ay ahayd, 2016kii. At the same time waxaa u arkaa in waalidkayga support badan ay siiyeen, kalsooni badan ay geliyeen inaan maanta meeshaan kusoo istaagay. Waxaa arkaysaa anoo uga sii faa'iidaysanayo tabaraac ka dhiganayo. Hadda way yar tahay, hadda dunida inay ku yartahay aaminsanahay, laakiin hadda wixii ka horeeyey way adkeed gabar riyaal leeyahay inay dhahdo oo weliba wariyanimaa rabaa inaa hooy wariyaa rabaan inaan noqdo inay dhahdo oo haddana lagu support gareeyo, aad u adkeed. Laakiin so waalidkay ani way soo support gareeyeen.
Waalidkaaga kugu dhiirigeliyey?
Migu dhiirigelin, laakiin riyadeeda ii ogolaadeen.
Inaad baratid saxaafadda.
Yeah.
Markii kuma waa qofkii kugu dhiirigeliyo oo ku dhaha, "Nasriina, you can do, waa samayn kartaa, waana awoodaa inaad samaysid"?
Anile, because caadiyan ani dadka waxaa ka mid ahay aaminsan wixii maskaxdaada kusoo dhaco waa samayn kartaa. Dadka aaminsanahay sida caadiga ah. Haddana ma bilaabin, yani anoo yaray u bilaabatay, yani inaa aamino fikradda waxaan haddayba awoodeen inay kugu soo dhacaan, almost waa samayn kartaa, almost you can do it, dadka aaminsan ahaa. That's why waxaa xasuustaa kow su-aala isweydiin jirna: okay, werinimada waa jecelnahay, wadana kaste maxaa sameynaa? Xilligaasna cid shaqaalo naga dhigan kartay ma lahan, waa taa kuu sheegaba. Waxaa ku qasbanay marka kow inaan albaabka soo galno. Albaabkaasna wuxuu ahaa albaabkii iskuulkii saxaafadda ee macallimiintii Gool FM ay xilligaas sameynayeen, so taasna jaanis kale noo ahayd.
Bal aan u imaano, ma jira wax caqabadaha kala kulantay bilowga saxaafadda?
Maya.
Wax caqabada?
Wax caqabada ah kala kulmay oo Ilaahay abuurta ma lahan. Sometimes gabdhaha qaar macnaa markay wariye noqonayaan waxaa lagu abuse garayaa gabarnimadooda. Weligay gabarnimo laygu abuse garaynin, yacni weligay ma aaminin raganimo, yacni wax oo inay jiraan iga reebi karo ninka ragga ah, wax iga reebi karo, la abuse karo inay jirto, yani weli ma arkin, waana ku faraxsanahay. Mar kastana taas waxay u laabanaysaa, anisaa aaminsanahay, tiimkii ugu horreeyay igu aaminay inaa wariye rasmi u noqdo. Dadkaasay u laaban doontaa, sababtoo haddii ugu yaraan caqabad ayaga iiga imaan lahayd maanta, at least waxaan dhihi lahaa caqabadaa kasoo maray waayigii saxaafadeed. So wax caqabad ma kasoo maray.
Nasriina, bal goormay ahayd shaqadaadii ugu horreeyay aad bilowday? Waqtiga waa sanadka u ahay? Idaacadeen ahayd idaacaddii ugu horreysay aad ka hadasho waa saxafi ka noqotay?
Mustaqbalay ahayd, tababaraa u joogay, laakiin idaacaddii ugu horeysay oo shaqaale ah ka noqday, tababar by the way 3 bilooda ku jiray, waa xasuustaa. Laakiin idaacaddii ugu horeysay oo shaqaale rasmi ah ka noqday Ciyaaraha FM ay ahayd, Abriil 2016.
Aa ka shaqaysay. Bal fikradda ah, qofka yuu ahaa qofka kugu dhiirigeliyay inaa idaacadda Ciyaaraha FM aa ka shaqa bilowday, mise jaceyl iyo maxaba u qabtay ahayd inaa ciyaaraha ka hadashid? Qaab macaan u dooratay?
Okay.
Doorashadaada marka hore noogu bilaabo ciyaaraha FM.
Aniga ilaa iyo hadda waxaa laga yaabaa inay layaab kugu noqoto. Saxaafad waa jeclaa, sax, laakiin saxaafad siyaasadeed ma jecleen. In my life intaa idaacad daartarto news ma dhegeysanin in my life. Markii ugu horeysay jeclaanaya inaa weriye noqdo waxay ka bilaabatay sports, yani weriyaasha sportiga hadda caanka aad taqaaniin ayagaan dhegeysan jire. Marmarka qaar khariib inay kugu noqotaa laga yaabaa. Waxaan xasuustaa anoo iskuulka imaaday, abtigii horta badanaa idaacaduhu geysan jiro, dhegeysan jire xilliyada iskuulka laga imaado, waa maqli jire, su obsess ugu yahaa la yaabanaa jiray. Ana waxaas markaas makala jecleen. Ciyaaraha FM inaad doorto horto doorasho badan ma u baahneen, option badanna ma jirin, maadaama aa ahaa qof jecel weriye sportis inuu noqdo. Markaasna Ciyaaraha FM la furaayey, sidoo kale tiimkii furaayena ay ahaayeen tiimkii ani saxaafadda isoo baray, soo doorasho badan ma igaga baahneen. Macallimiinteydii ahaayeen almost, yani Cabdullahi Xasan Faarax, Maxamed Cabdimudde Najiib, Aadan Najiib. Maadaama marka ayagoo tiim ee idaacad cusub sports ay furanayaan, anigana ayaga ay saxaafadda i bareen, iguma adkeen inaan noqdo weriye ka tirsan Ciyaara FM. Waxaa u arkay jaaniskii aa ku noqon lahaa Nasriinta maskaxda aa ku haayo inay meeshas ka bilaaban karto.
Fursadaas weyn oo aragtay.
Ya, fursad weyn. Aa kugu sii daro, Nasriin Mudde ii bixiye.
Magaca Nasriin?
Ya, yes, naanaystas Nasriin Mudde ii bixiye.
Bal Nasriina, adigu muu ahay gabadhii ugu horeysay ee ka shaqeysay dhinaca ciyaaraha FM sports?
May.
Mise gabadha kaa horeysay?
May, horta Ya, idaacadda way cusbeed markaas, tiimkii lagu furaa ka mid ahayn, laakiin aniga iyo gabadha ayadan inta ag salaamay, saaxiibtay Anise Cabdi Xuseen, oo ayadan tiimkii saxaafadda isla barana ka mid ahayd, aan hal mar meesha tiimkii lagu furaan ka mid ahayn.
Ciyaaraha FM.
So laba gabdhood anagoo ah ku bilownay.
Waayahaga ciyaaraha FM oo imaan doonaa saxaafadda. Bal ciyaaraha FM barnaamijkii ugu horreeya ka qabatay barnaamijka uu ahaa?
Life Now.
Live Now. Barnaamij caan uu ahay oo weliba magac baxay. Waxaan xasuusanaa adiga Ustaad Sakariya Cabdi inaa isla daadihin jirtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal habka diyaarinta, curinta iyo daadihinta bulshada inta badan waa lala yaabaa. Bal hal mar dib noo milicsi oo na xasuusiyey bal hab diyaarintii iyo habtimintii iyo qaabka ay isla jaanqaadi jirteen adiga Ustaad Sakariya.
Wax lala yaabay noqon doontaa haddaan ku dhaho barnaamijkaas barnaamij la diyaariyo ma ahayn. Maybe sababaha keena barnaamij guuleysto inuu noqdo inay ahayd inuu ka duwanaa barnaamijyadii hore yani idaacadaha Soomaaliya looga bartay inuu ka duwan yahay. Wuxuu ahaa barnaamij marka astaanta la saaro aan stuudiyaha soo galno, laptopyadeena aan soo baxsano anagoo waxba aysan noo diyaarsaneen, sababtoo ah barnaamijka magaciisa haddaanan anaga yani magaciisa haddaanan ka dhabayn, it means anaga beenlooyaalaan ah, yani beenaan sheegeynaa. Live now, it means wax live ahaa la rabaa oo hadda soo dhacayo, maadaama 5 saac uu soo geli jiray. 5 saac wararka Yurub ee ugu badan xilligay soo dhacaan waaye.
Qaybihii dhexe barnaamijkeena Football Podcast ayaa soo gaarnay, saaxiibayaal. Ee gunaanadka intaan u dhaadhicin, Nasriina, bal waayahagii Feef Somali TV waan aragnay. Bal Feef Somali TV maxaa ka xigay? Bal inoo soo gaba.
Aadaa mahadsan tahay. Five kadib muddo sanad ah, adi sanad ku dhow, almost sanad inayadaan jeclaa ka fadhiye. 2020, 2021 bilowgiisiya waxaa ka mid noqday, yani 2021 dhammaadkiisa October RTN ka mid noqday. Ma xasuusti, laakiin waxaan umaleynaya ayaga xataa sanad inaa u shaqeynaya. Yeah.
Bal safarkaagii RTN inoo soo koob. Bal gorma waa barnaamij loo qabatay, barnaamij noocee ka qaban jirta? Bal inoo soo koob.
RTN iyo 5 TV wax badan isma dhaamin, yacni dhanka barnaamijyada. Sidoo kale RTN laba habeena barnaamij ka qaban jiray. Waa adi Isniintii oo markii ciyaarihii la ciyaaro iyo Khamiista markii Champions League la ciyaaro. So labadaas habeenaan ka qaban jiray. Markaas wixii ka dambeeyena waxaa usoo jeestay social mediaheyga.
Bal RTN adiga iyo barnaamij wax isla qaban jiray Shabalaala.
Aad iyo aad.
Fikradaas barnaamijkiisa inay isla qabatiin qaab noocoo ku bilowday? Bal isfahankiinana, Nasriina, mar Ustaad Sakariya Cabdi Shaamina leeyahay, marna Shabalaala isfahmin. Bal Nasriina ayada bal barnaamij markay qabanaysa dadka sidee isku fahmaan bal?
Aad iyo aad. Walaahi horta wax oo aa kusoo tashano maana isfahano waxaa dhahnay iyo maahan. Mar walbo dadkaa la shaqeynayaa waxay ahaayeen dad oo aqoontooda isboortigana ay sareyso, dad yani kubadda cagta ku raaxaysanayo, yani ani camal waa fahmaysa maho. Soo marka ma adkaanayso inaan isfahano labada qofood haddii isboortiga yani waxay qabanayaan wax ay yaqaanaan ay ku enjoy garaynayaan hadday tahay, way u fududahay. Yani ma ahan wax oo la dhahaayo hayehe ani aad barnaamij hadda qaban rabnaa, barnaamijkaas inuu ka carabnaa, waxyaaba aan la xadidi karin ay qayb ka tahay. Marka Shaba isagana wuxuu qayb ka ahaa saaxiibada isla soo shaqeynay oo ayagan isboortiga yani aqoon badan u lahaa, entertainment ku darsaday. Taasaa marka waxay keentay barnaamijkeeni RTN inuu ahaa barnaamij oo yani viral noqdo.
Wax badan waa ku doodeen.
Aad iyo aad.
Doodiinii kuga adkeed adii Shabalaala dhex martay oo weliba aa isku fahmi weysiin aa ku kala tagteen, doodaheed adi ahaan?
Doodii tabiyaasha Carabta iyo tabiyaasha oo Ingiriiska. Ani caadiyan tabiyaasha Carabta number one ay yihiin. Without them ani ciyaaro shaqa maku lihi, khaasatan Cazaam Shawaali. Shabalaalna wuxuu rabay inuu iga dhaadhiciyo Peter Daruuri inuu ka saameyn badan yahay Cazaam Shawaali. So marka doodaas waxay ahayd doodii ugu adkeeda umalaynaa saan uma intaan xasuusto hadaysan maskaxdayda qiyaameynin. Waa ku kala tagna le, waxa la isku fahmi kara ma ahanbo.
Nin walba go'aankiisu qaata.
Nin walba go'aankiisa qaata, asana daruurigiisa u daaya, anigana Shawaaligaygu ii daayo.
Bal Shabalaala inta wax isla balanqeynayseen barnaamijka isla duubayseen, bal waxyaabihii kugu xasuusta badnaa adii Shabalaala dhexmaray inta barnaamijka ku jirteen, hal loo
Walaahi.
Walaahi Shabalaala funny oo ahay, yani ani daawadayaashaa kamid ahay, by the way. Yani okay, qofka markuu funny yahay oo comedian yahay, sida ma ula falgeli kartid dadka caadiga oo kale. That's why aa u aamins yani waxyaabaha hadda Shab oo kale inuu funny ahaan ku xasuustaa. Yeah.
Waayahagii warinimo waa kasoo gudbeynaa oo waxaa waaye su-aasha ugu dambeyso. Bal aa u imaadno waayahaaga sportska. Nasriina weli sports ay ahayd, gabar sports ka hadasho, qaabkay kusoo gashay waan aragnay, ilaa iyadeeda ku adkaysatay markii dambe. Bal sportska qofka markuu ka hadlaayo waa inuu waxa ku jiraa sportska. Bal Nasriina, daawashada ciyaaraha goormee bilowday? Kooxdii ugu horeysa taageertana kooxdii ahayd?
Tan ugu daran.
Intaa koox u tagin, bal daawashada ciyaaraha goormee bilowday? Kulankii ugu horeeya daawatana maxaa xasuustaa?
Horta tan ugu darana waxay tahay kooxda taageero. Dood badanaa ka jirta, by the way, inkastoo yacni kooxo badan waxaa jira la dhaho Nasriin way taageertaa, maybe yani inaanan taageerin, maybe inaan taageero, laakiin ani waxaan u malaynaa horta ciyaar markii ugu horeysa ciyaar aa u qasdiyo oo aad dhegeysto oo ani iga soo go'do. Marka hore dadka hareeraheyga jooga dhegeysan jireen, dhagteeda way soo gaari jirtay. Waataa kuu sheegaba, ani tiyaashay iyo habirtay, by the way, caana ahayd, waa iga caansan tahay oo iga caansaneed. Team Gool FM, Raaci Salaad, qofka yaqaana yaqaano. Markaas waxaa laga yaabaa ayagoo dhegeysanaya inaan ku maqlo, maadaama gurigii la wada joogo, xaafadii ay weyn tahay, waa laga yaabaa. Laakiin markii ugu horeysa oo inta ayagoo wax dhegeysanaya, waxaa la maqlay deriskaaga mana ku cadeeyo mana ku madoobey suuyuhu kaa dhiga soo tiila lahaa.
Yes, of course.
Waxay ahayd adi 2002 alifkii Champions League. Waxaan xasuustaa Ceydiid habeen uu ciyaar tabinayay. Wuxuu tabinayay habeenkaas Champions League finalkii Bayern Munich iyo Chelsea. Waa iska dhegeysanayay, yani ciyaartooyda uu ka hadlaayo xitaa magacyadooda waa maqlaa, laakiin wejiyadooda ma aqoonin. Fashilka ugu weynaayo waayo dad badanaa waxay aaminsanayeen yani ani long time ago inaa ciyaare aqoonay, laakiin saas maaha. Maybe inaa yani idin boolo xoofteeyay. Ani 2002 alifkii ahayd markii ugu horeysay tabintii ciyaartii finalka Munich ka dhacday, Chelsea iyo Bayern. Ceydiidaan tabinayo weli, Ceydiid intaan ka salaama, waa ku faraxsanay tartankii degmooyinka arka soo wax tabinayo. Inkastoo weli face to face ma u kulmin, laakiin werigii ugu horeeyey aan ciyaar ka dhageystay ahayd ani u qasdi inaan dhegeysto. Yeah.
Ila maki.
No, 12.
12. Bal waayahaaga sportska intaad daawanaysay, waqtigii ama waxyaabihii ama dhacdadii kula yaab badneed sportska intaad daawanaysa Nasriina ee xasuusato dhacdee?
Waxay ahayd ciyaartii PSG Barcelona, comebackgii lixda, ciyaartii Barcelona PSG gurigeeda inay ugu tagto Parc des Princes, afar looga soo badinayay, 4-1na ahayd iyo in 4 iyo bareed maaqaano, oo inta dib loo soo laabtay Camp Nou. In my life waxay ciyaartii ugu horeysay aa aaminay wax soo laabasho la inaysan jirin. Ciyaartaas markay Barcelona soo laabatay waxay ahayd habeenkaa aaminay wax kasto inay yani isbedeli karaan, yani any time ciyaarna isbedeli karto.
Ma daawanaysa mise dhegeysanaysaa?
Oo daawanayo.
Ma daawanaysa. Ciyaarta kahor maxaa aaminsaneed? Ciyaarta kadibna maxaa dhacay oo isbedelay?
Ciyaarta ka hor waxaa aaminsanaa horta PSG inay soo Barcelona inay u baahan tahay mucjiso, maahan mucjisooyin si ay usoo baxdo. Ciyaarta kadibna waxaan aaminay Barcelona si kasta isku waasho energy ay champion ku qaada inaysan lahayn sanadkaas, sababtoo ah energy kasta ay lahaayeen habeenkaas waa ka baxay.
Habeenkaas oo ka baxay. Nasriina, bal su-aasha ugu badan soo weydiinaya waxay tahay, Nasriina, ciyaaraha FM waagii RTN ma jirin koox gaara ee difaacaysa. Bal Nasriina, kooxday taageerto kooxday?
Oh wow. Kooxna ma taageera daadho malayga ogolaanaa.
Laga ogolaa wadiya soo shaqeysay, soo falanaysa ciyaaraha, afar warbaahin kala duwan kasoo shaqeysay, hadda warbaahin joogto, bataatan aslan laga ogolaan karo koox ma taageerin. Soo walba, Nasriina.
Okay, horta right now Way jirtaa horta kooxo badan oo, okay, su-aasha hal mid uga baxsanaa. Kooxo badan oo lee saariyin way jirtaa. Kooxo badan oo leedhahay marka Premier League la joogo kooxdaas sida Nasriin taageertaa la dhahay way jirtaa. So kooxda ugu badan ee saaxiibadaada ay dhahaan Nasriin way taageertaa, kooxdaasaa taageeraa. Ayagaa u deynaa. Ayaga u deynaa kooxda u bataan. Ilaan dhowr jeer oo kala duwana waxaa arkay qofba meeluu ii saariyaa, qofba kooxuu ii saariyaa. Inkastoo hadda ka hor yacni marmar saaxiibada la shaqeyn jiray ee kasoo fakatay way jiraan kooxda taageero, laakiin hadda waxaa dhahaa kooxda loo bato oo commentiga ugu badan lasoo sheego, kooxdaas aanin taageeraa. Ayaga ay go'aaminayo macnaha.
Nasriina, Ronaldo iyo Messi waa doorta ugu badan ee footballkan jiro. Ama marka loo fiiriyo last 20 something, last 20 years ama last 25 years.
Aad iyo aad.
Ronaldo iyo Messi, waa kuma GOAT-ka footballka? Nasriina, qof waa camasho boqorka footballka Messi, Ronaldo.
Oh my goodness. Soo gabagabeyn kari, inkastoo anaa ku sheegay taageero Messi, taageero Ronaldo aha ku dhexe, yani waa isku taageeraha ku dhexe. Dhowr jeera ku celceliyey, xitaa World Cupka waa ku celceliyey. Inkastoo GOAT, the greatest of all time, ani Messi u arkaa.
Why?
Sababtoo ah, okay, Messi ma ku jirta hard workernimada Ronaldo ku jirto sida saxda ah. Ronaldo marnaba isma dhiibo, laakiin Messi talented waaye. Marnaba yani marmar way dhici kartaa hard workerka uu ka natiijo fiicnaado talentiga, marna way dhici kartaa qofka talentiga inuu hard workerka uu gaari waayo, talentiga uu fiicnaado. Saasay tahay. Marka anoo og inaa labadooda isku taageerada, waxaa kuleeyahay GOAT-ka Messi waaye, wax kalena ma ahan. Maanta haddii xitaa World Cup uusan qaadi lahayn, xitaa ayagoo labadooda, ana ma ihi dadka dhahaayo maadaama Messi uu World Cup qaasiso GOAT ku yahay ku dhahayo. Before World Cup aa aaminsanaa Messi inuu GOAT yahay, wax kalena ma ahan. Messi wax ka badan wuxuu Ronaldo sameeyo oo garoonka gudihiisa ka sameeyaa. That's all.
Saasa u dooratay?
Yeah.
Ronaldo, Messi, GOAT-ka?
Messi ah.
Messi waa. Bal gunaanadka barnaamijkeena soo gaarin, Nasriina, sanadkan horyaalka Premier League xamaasad ayuu leeyahay.
Okay.
Ayaan kooxdee ugu cadcadaysan leedahay sanadka horyaalka qaadi karta?
Okay, inkastoo aanan ogeyn taageerayaasha Arsenal aniga waxay ugu heestaan Nasri waana hagrataa ay ugu dheheen, ma idiin hagrado yani. Okay, sax waa si rasmi ah hadda ciyaaraha badanaa xoog ma u saari maalmaha, laakiin waa rajeynaa dhawaa inaan u saari doono. Taasaa kusoo aadeen ma ahane, aniga Arsenal madaxa ii saaran tihiin. Marka soo laabto su-aashaadine, Arsenal sanadkan anima aaminsani awood ka hor istaagi karto inay horyaal qaado ma lahan. Haddaa kuu sababeeyana, Manchester City sida hore maahan, inkastoo 18-ka kulan ee dhimo wax walba isbedeli karaan. Guardiola hadduu maskaxda uu geliyo ciyaartooydiisa uu ka dhaadhicay sanadkii ugu dambeeyey aan baxaayo waaye, koobkan halay qaado inuu dhaho, taas yani ay ku ciyaaraan spiritkaas, Arsenal wuxuu uma yaalo. Liverpool way ka jaban tahay. Chelsea hadda macalin burise afartooda sare qilqiil ku jiro. United, I don't know, 18 kulan kadib waxay samayn doonaan. Yani inkastoo ayaga xataa hadda ay shanta ugu horeysa ay ku jiraan. Marka waxaas oo dhan isku soo duuduubo, Arsenal waxay haystaa chance ka badan koox walbo.
Barnaamijkeena Football Podcast toddobaadkani halkani ayaa kusoo gabagabeynaya. Nasriina Star ayaa barnaamijkeena Football Podcast toddobaadkan uga cusubneed oo ka mid ah wariyaasha markaane ka hadla dhinaca sportska. Waxaan rajeynaa daqiiqadaha u socday mise saacadda u socday barnaamijkan inaa wax badan ka faa'iideen. Adi ahaan next podcast yaa ka dhignaa? Commentiga waa ku furan yahay. Haddii ilaa dhamaadka muuqaalka la soo gaartin, waxaan kaa codsanaa inaad like saartid si meel dheer u daa. See you next video. Bye bye, saaxiibayaal.